Kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii guddiga dibudhiska ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay inay joojiyeen shaqadii dhismaha wadooyinka iyo qabashadii lacagaha tabarucaadka ahaa, ayaa maanta waxaa shir Muqdisho ku yeeshay xubnaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Waxaana shirkaas shir guddoominayay guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariim Gabayre. Shirkaas oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa waxaa looga hadlayay shaqada ay rugta ganacsiga ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhismaha wadooyinka qaar ka mid ah magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdikariim Gabayre oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga oo hadal siiyey warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda shirka maanta ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo xubnahooduba.
Waxa uu ku saabsanaa khayriyaddii ama dadkan wixii ay isku waajibiyeen oo weliba ka timid markii hore ganacsatada gaadiidka xamuulka qaada iyo ganacsatada baabuurta cadcadka ah ee soo dega iyo ganacsatada import and export, oo weliba qeybta import and export, importiga waa ganacsatada waaweyn aad loo wada yaqaana, qeybta importiga ah, qeybta exportiga ah ay yihiin warshado iyo beero waxyaalo ka soo baxo dib loo dhoofiyo, oo dhammaantood hore u bixin jiray tabarucaasi, oo maanta halkan isugu yimid. Waxaan rabnaa inaan ka dhawaajino ama isla helno inaan diyaar u nahay inaan tabaruci aan bixin jirnay aan sii wadno.
Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku qornaayeen dhowr qodob oo ay isku raaceen xubnaha maanta shirka ku yeeshay xarunta rugta ganacsiga ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaana war-saxaafadeedkaas warbaahinta u dulmaray agaasimo ku-xigeenka rugta ganacsiga Haashim Ducaale.
Ugu horreyntii waxaan halkan ku caddaynaynaa in la bilaabay markay taariikhdu ahayd 7dii bishii May 2016kii lacago loo ururinayo dibudhiska jidadka magaalada Muqdisho. Taladaas oo ka timid ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta gaadiidka oo isla gaartay inay dib u dayactiraan jidadka magaalada Muqdisho. Kadib ayaa go'aankan lagu soo saaray warqad tixraaceedu yahay SCCI/077/2016, kuna taariikhsanayd isla taariikhdii 7da May 2016kii, kana soo baxday guddoonka rugta ganacsiga. Ujeeddaduna ay ahayd qaaraanka dayactirka waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana lagu kordhiyey lacagtaas tariifada badeecadaha hore looga qaadi jiray. Go'aankanna waxaa gacan ka siiyey rugta ganacsiga, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dekedda Muqdisho.
Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.